Maanta kolleyba waxaa waaye hadalka sii badin maayo. Waxaan aad iyo aad soo dhoweynayaa, aadna ugu faraxsanahay soo dhoweynta iyo taageerada aad noo muujisan. Waxaan ognahay oo aan dareensannahay mas-uuliyadda noola magacaabay. Mahadoo dhan waxay u sugnaatay Ilaahay subxaana wa tacaala. Kadib waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha wuxuu gartay gobolkan Banaadir inuu hoggaan u baahan yahay, ouna u soo xolay nin aada u firfircoon, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, oo fursad u siiyey dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan Banaadir in ay ka shaqeeyaan, u adeegaan ummadooda, lana wada arkay isbeddelkii koobnaa oo uu sameeyey guddoomiye Muungaab. Intaas kadib waxaa lagu jiraa xilli adag, waqti dambaa la joogaa, warka ku dheeraan maayo. Waxaad i dareensiiseen soo dhoweyntiinna in ay bulshada gobolka Banaadir ay yihiin bulsho aad u abaabulan, diyaar u ah madaxdooda inay soo dhoweeyaan, diyaar u ah madaxdooda inay la shaqeeyaan. Waan kaaga mahad celinayaa. Waxaadna dareensiiseen in aan annagana aan inkugu adeegno si hufan bulshada Soomaaliyeed guud ahaanba, gaar ahaan dadka ku nool gobolka Banaadir. Taageeradiinna waa u baahannahay, aad bay muhiim noogu tahay, waan inkaaga mahad celinaynaa. Waxaad ogtihiin si guud dalka horumar badan inuu gaaray, isbeddel badan inuu ka dhacay, dhan amni, dhan siyaasadeed iyo dhan weliba. Waad ogtihiin juhdiga badan ee madaxweynaha qaranka uu ku bixiyey waddankaas sida uu horumarin lahay, taas oo marag madoonto ah oo aanan la taaban karin juhdiga iyo dagaalka uu ku bixiyey iyo deganaanta guud ahaan dalka, gaar ahaan gobolka Banaadir. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa annagoo waajibkeena gudanayna. Waad ogtihiin madaxweynaha qaranka juhdiga uu ku jiro oo ah juhdi doorasho oo isbeddel aana hore loo arag iyo taariikh hore aan loo arag, taasoo ah waddanka inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Arrinkaas meel fiican ayuu marayaa. Juhdiga ugu badan madaxweynaha qaranka ayaa ku bixiyey. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waxa uu dhallinyarada fursadda u siiyey waxay tahay inay dalkan hagaan, ummadooda hoggaamiyaan, doorasho qof iyo cod ku hoggaamiyaan. Waxaa laydinkaaga fadhiyaa in annagana kaalintayna qaadanno. Doorashada way soo socotaa, abaabulka wuu socdaa. Waxaan rajaynaynaa xafladdan xaflada ka duwan inaan isugu imaan doonno, taasoo micnaheeda ay tahay mar dhow sidii aan uga wada shaqayn lahayn doorashadii ka dhici lahayd gobolka Banaadir ee qofka codkeed.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.